Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan u sheego: tahriibka iska dhaafa. Waddankan waxa xorayn kara waa aqoon iyo dhallinyaro. Labadaas in laisku helaa la rabaa. Waxaan rabaa in lagu kalsoonaado deeqda Ilaahay uu bixina, in lagu kalsoonaada. Ilaahay mar hadduu caafimaad ku siiyo uu dhallinyaronimo kugu hayo oo aad caafimaad qabtid, waddankaadana aad joogtid, waddankan cidda keliya ee dhibka haysta ka bixin kara waa dhallinyaro iyo aqoon. Hadda waxaan ku faraxsanahay labadiiba waa isku haysaa, dhallinyarona waa tihiin, aqoontiina waa leedihiin. Maalin baa la gaari doonaa markaas sarkaalka booliiska ah uu xuquuqdii buuxda uu heli doono. Waa markay dowladda ay noo kacdo. Yani dowladda hadday yani socodbarad tahay, 4 sanaa lasoo dadaalaya, meel fiican ay wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa marka sanadka soo socda intaan aan dhaamno.
Dowladaan sugaynaa sara inay u qaadaan. Dowladaan sugaynaa sara inay u qaadaan. Milatariga siiyaan sanadiisa oo dhan, saddexduu ka koobnaa, sahaydana u raacshaan. Milatariga siiyaan sanadiisa oo dhan, saddexduu ka koobnaa, sahaydana u raacshaan. Aduwaa ahaan jiray qarannimadu saas weeye. Ciidanka booliiska.